Colaadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe waxaa inta badan salwa dagaalo badan oo dhex maray Israa'iil iyo dalalka Carabta, iyadoo haddana dagaal kula jirta Falastiiniyiinta iyo qaar kaloo ka mid a dalalka Carbeed. Mid ka mida dagaaladaasi oo caan noqday waxa uu ahaa dagaalkii sanadkii 1973-kii dhex maray Masar iyo Suuriya oo isku dhinaca iyo Israa'iil. Waxaana halkani aanu idinku soo gudbinay barnaamijyo taxano ahaa oo dagaalkaasi ku saabsanaa, kaasoo qaybtii lixaad aynu ku kala tagnay, iyadoo ay inoo joogtay madaxweynihii Masar oo habaaray laba ka mida hogaamiyaashii Carbeed oo kale ah Sadaam Xuseen iyo Mucaamar al Khadaafi, isla markaasina sheegay in Carabtu waxa maanta ay diidan yihiin oo ah in nabad ay ku beddeshaan dhulka Israa'iil ay ka qabsatay la arki doono iyagoo berri ku baryootamaya. Barnaamijyadani waxaa inoo soo diyaariyey suxufiga rugcadaaga ee Cabdilaahi Aadan Cumar Wayl. Wax kastaa waxay ku yimaadeen amarka Ilaahay, balse habaarkii Saadaad ee labada hogaamiye Carbeed ayaa dad badani waxay aaminsan yihiin in la aqbalay dhulkii Carbeed ee Israa'iil ay ku qabsatay dagaalkii 6da maalmood socday ee sanadkii 1967-kii. Maanta waxaa goobjoog aynuu nahay sida Israa'iil ay ula wareegtay, sidoo kalena hadda ay damacsan tahay in dhul kaloo hor leh oo Carbeed ay ku sii darsato, taasoo iyana ahayd saadaashii uu sameeyey madaxweyne Saadaad. Booqashadii Israa'iil uu ku tegay madaxweynihii Masar Maxamed Anwar Saadaat iyo martiqaadkii degdeg ahaa ee uu fidiyey ra-iisul wasaarihii Israa'iil Menachem Begin kamay xanaaqin Carabta oo keliya, balse labadii quwadood ee dunida hogaaminayay oo kale ah NATO oo Maraykanku uu horkacayay iyo Warsaw oo hogaamiye uu ka ahaa dalkii la odhan jiray Midowgii Sofiyeeti, midkoodna raalli kama ahayn sida lama filaanka ahayd ee ay u dhacday booqashadii Saadaad iyo martiqaadkii loo fidiyey Menachem Begin. Waxaa lagu sababeeyey in hogaamiyaasha labada quwadood ee kala ah Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeeti oo haddaa ku soo koobmay Ruushku inay u arkayeen in kulankaasi uu meesha ka saari doono danihii siyaasadeed iyo dhaqaale ee gobolka Bariga Dhexe ka socday ee shukaanta ay u wada hayeen. Mar haddii labadii dhinac ee sida xun isku hayay la-aantood ay si toosa isku hor fadhiisteen una wada xaajoodeen, iyadoo midkoodna war iyo wacaal aan uu ka haynin dalalkii waagaasi kale horkacayay dunida reer galbeedka NATO iyo bariga oo ahayd Waarso, waxaa shaki weyn ku sii abuuray markii ra-iisul wasaarihii Israa'iil isna 25-kii bishii Disembar ee sanadkii 1977 markii uu booqday magaalada Ismaaciiliya ee dalka Masar, halkaasoo uu si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweyne Anwar Saadaat. Waayo waxay u qaateen labada dhinac in booqashooyinka la-aantood la isweydaarsaday in si hoosoosa ay uga xuub siibteen dhexdhexaadintoodii iyo kala dhexgalkoodii mashruuca u ahaan jiray. Arrintani shakiga ay ka qaadeen ayaa saxaafaddu waxay ka weydiisay madaxweynihii Maraykanka ee wakhtigaasi Jimmy Carter, waxaana uu sheegay in marka runta laga hadlo Israa'iil aanay haba yaraatee waxba kala socodsiinin xidhiidhada dhex maray Masar ee dunida oo dhan indhasarcaadka ku noqday. Laakiin waxa uu sheegay inaanay waxba ka qabin haddii ay keli ahaantood u heshiinayaan. Isweydaarsigii booqashooyinka labada dhinac ee Masar iyo Israa'iil kadib, waxaa muddo sanad iyo badh ku dhowaada u socday dhinacyada wadahadallo qarsoodi ahaa. Hase ahaatee markii uu dhammaaday ololihii doorashada ee Maraykanka ee uu ku guulaystay madaxweyne Jimmy Carter, waxa uu u heensaystay in boodhka uu ka jafo sidii uu u soo noolayn lahaa kaalintii Maraykanku uu ku lahaa dhexdhexaadinta Carabta iyo Israa'iil. Marka dib loo yaro jalleeco, waxa xusuus leh sida xilliyadii kala duwanaa dib loogu kala qaadayay ciidamadii Masar iyo Israa'iil, waxaana tallaabadii ugu horreysay ay ahayd sannadkii 1973-kii oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay soo saaray qaraar tirsigiisu ahaa 242 oo xabajoojin ahaa, labada dhinacna ay oggolaadeen, kaasoo faraya in ciidan weliba uu dib ugu guuro goobta loo cayimay oo ku xusnayd qaraarka. Waxaa ku xigay qaraar kale oo isna lagu sii xoojiyey xabajoojintii hore Oo lambarkiisu uu ahaa 338, kaasoo ka soo baxay Golaha Ammaanka sanadkii 1974-kii. Qaraarkaasi ayay labada geesoodba oggolaadeen kadib markii uu dhexdhexaadiyey diblomasigii caanka ahaa ee Maraykanka, marna ahaa xogayihii arrimaha dibadda, Henry Kissinger, iyadoo ciidan waliba dib uga baxay halkii dhufayska uu kaga jiray, isla markaasina la dejiyey ciidan walba goobihii ku cayinaa qaraarkii Golaha Ammaanka ee 338. Qaraarkani waxaa ku xidhnaa hal shuruudood oo Israa'iil ay dalbatay oo ahaa in Masar ay u oggolaato maraakiibta Israa'iil inay ka gooshaan gacanka Suways Kanaalka, shuruuddaasi oo Masaaridu iyana ay oggolaadeen. Qaraarkaasi 338 ee ka soo baxay Qaramada Midoobay waxa kaloo uu xambaarsanaa in ciidamo nabad ilaalina oo ka socday Qaramada Midoobay la kala dhex dhigo labada ciidan oo la dejiyo dhulka ay banneeyeen labada ciidan. Henry Kissinger waxa uu isku dayey inuu sidoo kale dhexdhexaadiyo Suuriya iyo Israa'iil. Markii uu ku daaray aakhirkii ayay isla qaateen Suuriya iyo Israa'iil in mid kastaaba 500 oo mitir uu raro ciidankiisa. Waxa mar kale Masar iyo Israa'iil ay si toosa ugu kulmeen sanadkii 1975-kii dalka Switzerland ee qaaradda Yurub, halkaasoo ay si wada jira iskugula meel dhigeen sida ay labada dhinac u wada gaadhi lahaayeen mucaahado buuxda. Dagaalkii Masar ku qaaday Israa'iil 6-dii Oktoobar 1973-kii waxaa ka dhashay heshiiska nabadeed ee ku dhow muddada 50-ka sano ah ee maanta ay ku wada nool yihiin Masar iyo Israa'iil, uu sababay in dhulkii ballaadhnaa ee saxaraha Sinai ay dib u helaan dadka reer Masar, iyadoo ciidan dambe aanay kaga dhiman, sidoo kalena qalinka ay ku wada duugaan heshiiskii taariikhiga ahaa ee lagu wada galay halka loo yaqaano Camp David. Camp David waxa weeye dhisme aada u bilicsan oo ku yaala gobolka Maryland ee dalka Maraykanka, waana hoy maamul oo uu ku shaqeeyo hadba madaxweynaha fadhiya Aqalka Cad ee Maraykanka, waxaana inta badan loogu talagalay in lagu qabto laguna lafaguro arrimaha xasaasiga ah ee culculus, sida wadaxaajoodkii kama dambaysta ahaa ee halkaasi uu isugu keenay madaxweyne Jimmy Carter hogaamiyaashii Masar iyo Israa'iil. Labada geesood waxay Camp David ay ku kulmeen dhowr jeer, waxaana kulankii ugu horreeyey saddex geesood ahaa uu qabsoomay sanadkii 1978-kii, iyadoo halkaasi lagu sii lafaguray laguna qaabeeyey nuxurka waxyaabaha mucaahadada buuxda ay ku wada gaadhi karaan labada dhinac. Waxaana ku jiray in marnaba aanay ka maqnaan doonin qadiyadda reer Falastiin oo dhul ahaan heshiiska loogu qoondeeyey, iyadoo Israa'iil damacaan uu ka gelaynin Qasa iyo Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta. Arrimihii lagu gorfeeyey Camp David si nabad buuxda ay u kala saxeexdaan Masar iyo Israa'iil, hal qodob ayay dhinacyadu isku mari waayeen, waxaana soo dhex galay oo isku soo dhoweeyey madaxweyne Jimmy Carter oo lahaa martigelinta iyo dhexdhexaadinta. Hase yeeshee, in kasta oo uu dhowr jeer gaarkiisa ugala hadlay ra'iisul wasaarihii Israa'iil, haddana waxba ugama suurtoobin. Qodobka labada dhinac midkoodna uu ka tanaasuli waayey waxa uu ahaa saxaraha Sinai in laga raro oo ay ka baxaan dadkii Israa'iiliyiinta ahaa ee lagu deegaameeyey, qodobkaas oo uu diidanaa ra'iisul wasaare Menachem Begin. Geesta kalena, madaxweyne Saadaat isna waxa uu aqbali waayey in wax heshiisi uu dhaco haddii dadka Israa'iiliyiinta aan laga rarin dhulka lagu deegaameeyey oo ka tirsanaa Sinai. Saddexda hogaamiye ku shiray Camp David waxay ku sugnaayeen 13 maalmood oo maalin qura aan la kala nasanin, waxaana ugu dambaystii keli ahaantooda isla jeexjeexay qodobka dadka lagu deegaameeyey Sinai labada hogaamiye Masar iyo Israa'iil, iyadoo ugu dambaynna uu oggolaaday ra'iisul wasaarihii Israa'iil in qodobkaasi uu horgeyn doono baarlamaankiisa, kaasoo Saadaadna uu aqbalay. Waxaana ay ka ambabaxeen Camp David saddexdii hogaamiye. Waxay isla sii amba qaadeen qodobkii hore ee sanadkii 1978-kii shirkii Camp David ay iskula qaateen. Kadibna baarlamaanka Israa'iil ayaa oggolaaday in dadkii Yuhuud ahaa ee lagu deegaameeyey Sinai laga raro, dibna loogu celiyo Israa'iil. Qodobkii ismariwaagu ku jiray markii uu dhammaaday ayuu mar kale madaxweyne Jimmy Carter isugu yeedhay isla Camp David.
Sanadkii 1979-kii, halkaasoo qalinka ay ku wada duugeen, waxaana Masar ay aqoonsatay Israa'iil. Waxaa kaloo la isla qaatay in nabad ay ku wada noolaadaan, taa beddelkeedana Israa'iil ay ka kacdo dhulkii Sinai ay ku habsatay dagaalkii sanadkii 1967-kii, waxaana taasi qayb ka ahayd dhulkii lagu deegaameeyey dadka Israa'iiliyiinta ah. Labadii hogaamiye Masar iyo Israa'iil oo kala ahaa madaxweyne Anwar Saadaat iyo ra-iisul wasaare Menachem Begin waxaa la guddoonsiiyey mid kasta biladda nabadda ee adduunka. Heshiiska Masar iyo Israa'iil oo dunida aada looga soo dhoweeyey marka laga reebo dalalka Carabta, waxaa ka dambeeyey heshiiskii Oslo ee hogaamiyihii Israa'iil Ishak Rabin iyo hogaamiyihii Falastiiniyiinta Yaasir Carafaad ay kala saxeexdeen. Heshiiskaasi waxa uu dhigayey in Falastiin ay hesho maamul hoosaad, madax bannaanina loo siiyo dhulkeeda, inkastoo Yuhuudda xag jirka ay aada uga soo horjeesteen, geesta kalena ay jireen Falastiiniyiin diiday heshiiskaasi. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyihii Falastiiniyiinta, ra-iisul wasaarihii Israa'iil iyo madaxweynihii Israa'iil Shimon Peres intaba waxaa la guddoonsiiyey biladda nabadda. Taariikhdaasi aynu soo xusnay dhinac kale oo madow ayay yeelatay, waayo madaxweynaha Masar waxaa khaarajiyey kooxo xag jir ahaa oo Masaariya. Sidoo kale koox xag jira ayaa iyana toogtay oo khaarajiyey ra-iisul wasaarihii Israa'iil oo u oggolaaday Falastiiniyiinta maamul hoosaad. Sidaasi darteedna ilaa maanta weli may saldhigan nabaddii ay u soo halgameen hogaamiyaashaasi la khaarajiyey ee la doonayay in laga hirgeliyo guud ahaan Bariga Dhexe. Waxaana hadda muuqata in Maraykanka iyo dalalka Carabtu ay mar kale ka shaqaynayaan heshiis nabad waarta oo laga dhaliyo Bariga Dhexe, iyadoo inta badan dunidu ay ku doodo in nabadda Bariga Dhexe ay ku xidhan tahay oo qudha dal madax bannaan oo Falastiiniyiintu ay yeeshaan, nabadna kula jaara Israa'iil, xuduudihiisuna ay yihiin xadkii sanadkii 1967-kii.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.